Munaasabadan oo ahay mid si sare loo soo agaasimay ayaa lagu daahfurayey kolleejka Golden Bridge Integrated Academy, taasi oo lagu qabtay hoteelka Casuur ee magaalada Laascaanood. Madashii shaacinta kolleejkan waxaa kasoo qaybgalay maamulka waxbarashada gobolka Sool, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoona dhammaan dadkii halkaasi kasoo qaybgalay ay si isku mid ah usoo dhaweeyeen kolleejkan soo kordhiyey waxbarashada casriga ah. Ugu horeyn, Maxamuud Maxamed Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta kolleejka Golden Bridge ayaa faahfaahin ka bixiyey waxbarashada casriga ay usoo kordhiyeen bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Wuxuu soo socday muddo ka badan 6 sano. Dunidii way hormartay, waxbarashadii ayaa lagu tartamaa hadda meeshii hubka lagu tartami jiray. Golden Bridge waxay inoo keenaysaa waxbarasho heer caalamiya, macallimiin heer caalamiya, manhaj heer caalamiya. Waa waxbarasho barax tiran, qaabkii dunida horumartay ay u isticmaalayeen iyagoo aan waxba laga bedelin loo isticmaalayo. Dunidu hadda waxay isticmaashaa teknolojiyad, waa la hormaray, sabuurad iyo jeesto waa laga tegey. Casharadu waa interactive, waalidku isagoo gurigiisa jooga ayuu awood u yeelan doonaa inuu la socdo dhaqdhaqaaqa waxbarasho ee ciyaalkiisa. Waxaa kale oo nala socda system gooni ah oo lagu barto luuqadda Englishka. Waxaynu ognahay gobolkeenna iyo dhammaan nawaaxiga oo dhan luuqaddu inay caqabad tahay. Annaga go'aankaygu waxaa weeye inaanu xallinno arrintaas hal mar. System dunida horumarta isticmaalaan, 100 waddan ka badan jaamacadahooda ugu sarreeya ay isticmaalaan, system natiijo leh ayaanu isticmaali doonaa. Dhammaan heerarka kala duwan ee waxbarashada ayaana lagu bari doonaa. Waxaana la socda macallimiin u tababaran, ka soo shaqeeyay waddamo badan.
Dhankooda, mas-uuliyiinta waxbarashada, odayaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si isku mid ah usoo dhaweeyey kolleejkan Golden Bridge.
He also resides from Kenya. On my left hand side is lecturer Doreen. She also comes from Kenya. We first of all want to say that
Dhallinyaradan dibadda ka timi ee qabatay xafladdan ee tidhi waxaannu wadnaa akademi waxbarasho oo u dhigma waxbarashadii debadaha loo aadi jiray, oo macallimiintii ajanabiga ahayd baannu wadnaa, kuwii Soomaaliga ahaa baannu wadnaa. Waannu idiin mahadnaqaynaa, Ilaahay baa mahad lehe. Waxaan filayaa dee kolley dalka aqoontiisii waxay jirtaa debeed intii badnayd oo intii burburkiibay wax ku barteen. Haddii aad nagu soo celiseen aqoontii aad soo barateen, inta kalena waxaan ugu baaqaynaa inaad hormuud u noqotaan oo ay dalka ku soo celiyaan cilmigii ay soo barteen.
Waxaan leeyahay hambalyo dhallinyarada daafurtay ama inoo bilowday aqoontan caalamiga oo Laascaanood ardaydeeda raba inay hormariyaan aqoontooda.
Waxaanu leedahay marka koowaad, ku soo dhowaada bahda waxbarashada. Runtii waxa weeye meel bulshada wax looga taro oo ka wanaagsan wax lagaga soo celiyo, in wax loo kordhiyo, wax la baro ma jirto. Meel wacan baad ka bilowdeen. Haddii aad soo noqoteen, meeshii aad wax ka bedeli kari lahaydeen baad ka bilowdeen. Waa idinku garab taagannahay, waxaan leenahay hore u socda.
Baa tidhi burjiga aayihii iyo badartankii guusha bilowgii af Soomaaliga lagu bishaaraystay wataa sida biyaha loo cabaaba uga gaanqoray. Taa baa tidhi tallaabada xigtiya tiiran laga maarmin tusmadana ku xidhan baan hootaa kulaysaa magacaa tacliintuba anigu iga tilaalmaa. Jaa baa tidhi wax joogiya wax jira iyo wax soo jeeday jaranjarada ay kala yihiin midibo waa jeere jidkii loo maraanahay naxwii jeelka loo qabay. Xaa baa tidhi xisaab iyo shibane xubin ma dhaafaan xarfahana ka mida baan oo lagu xusuustaa xiisadaana raacina hadhow waa xanibataa.
Laascaanood run ahaantii raggii ugu horreeyey warbixin ka bixiyey, profesorkii ugu dambeeyey Abusheebo iyo profesor muxuu ahaa Cabdisaaq Darawal. Akademiyaddan waxa weeye waa loo baahnaa, magaaladuna waa u baahan tahay. Macallimiintan runtii iyagu waxa weeye qualifiedka ah ee laga keenay dalka dibaddiisana waa soo dhaweynaynaa. Hadalku waa kooban yahay. Waa runtii waa akademiyaddii ugu horreysay ama waxa weeye waxbarashadii ugu horreysay sida aan xogaystay marka Maxamuud ii warramay ku baxaysa luuqadda Ingiriisiga ama Ingiliish ku baxaysa. Aad iyo aad baa magaalada ugu baahnay. Qofku markuu akademi noqdo uu jaamacad ka soo baxo oo qualified noqdo.
Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.